Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo mas-uuliyiin ka socda dowlad goboleedyada ayaa magaalada Baydhabo kaga qaybgalay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed. Sida warkan magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayna ka soo qayb galeen madax kala duwan oo ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, waxay ka dhacday xarunta cusub ee madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Martidii ka soo qaybgashay waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamanka ee maamul goboleedka Puntland, guddoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland, guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo guddoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ugu sarraysay ee munaasabadda maanta goobjoog ka ahayd. Halkan aad u jeedaan waxaa laga dhisay teendhooyin si aada loo qurxiyey. Munaasabadda agaasinkeeda waxa uu ahaa mid sarreeyey. Khudbado kookooban ayay madaxda ay ka jeediyeen, ma aysan ku dheeraanin muhiimadda munaasabadda ay lahayd. Ugu horeyn waxaa hadal ka qaatay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Waxa uu hambaliyey madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu ku kaftamay in xiriirka dowladda federaalka iyo Puntland ay wax badan iska bedeli doonaan, sidii horena uu ka fiicnaan doono.
Oo madaxweyne, waxaad moodaa in DMC dii soo noqotay oo laakiin intii ay ka qabowdahay oo jeermaannimadii Puntland ay la soo noqotay. Ha ka qoofina, sidii hore maaha. Isu ururinta iyo isu keenidda gobollada baanu marka hore kollay hadda u jeednaa. Intaa haddaan ka gudbo, Baydhabo Jannaay iyo Garowe ama Koonfur Galbeed iyo Puntland waxaa ka dhexeeya waxyaaba aan ka dhaxayn gobollada kale.
Madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed ee maanta la caleema saarayay, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxa uu sheegay in muhiimadda koowaad uu saari doono dib u heshiisiinta, isagoo ka tacsiyadeeyey dadkii ku geeriyooday shaqaaqadihii ka dhacay Baydhabo ka hor doorashadii ku guulaystay 19-kii Disembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay.
Waxaan ku dadaali doonaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, in si degdeg ah la isugu furo dhammaan waddooyinka isku xidho magaalooyinka, iyadoo aanu ahmiyad koowaad siin doono jidadka u dhexeeya Baydhabo, Muqdisho, Baraawe, Xudur iyo in allaalay inta deegaanada Koonfur Galbeed oo dhana sida la isugu furi lahaa. Maamulkaan hogaaminayo wuxuu la imaan doonaa siyaasad cad oo dib u heshiisiineed oo dhex marto beelaha ku dhaqan Koonfur Galbeed, taasoo horseedi doonto kalsooni iyo is-ammaanid. Waxaan halkaan uga tacsiyeynayaa intaysan doorashada dhicin, doorashadii Koonfur Galbeed oo madaxweynaha lagu soo doortay ka hor, in allaale iyo intii ku dhimatay qalalaasooyinkii dhacay iyo intii kadib dhimatay.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Ambasador Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu ka sheekeeyey aqoonta uu leeyahay madaxweynaha cusub ee loo doortay Koonfur Galbeed uu maanta caleemasaarkiisa kasoo qaybgalay, isagoo dhanka kale madaxweynaha ka aqbalay codsi ahaa in gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya uu kusii hakado Baydhabo si uu madaxweynaha Koonfur Galbeed ugala qayb qaato dib u heshiisiinta iyo sidoo kale isu keenidda dadkii ku kala aragti duwanaaday shaqaaqadihii ka dhacay Baydhabo ka hor doorashadii Koonfur Galbeed.
Waxayna tusaysaa in fahamkiisii aada ugu wanaagsan yahay una muuqata meeshuu u socdo. Runtii waxaan aaminsanahay Madaxweyne Cabdicasiis oo in badan aan isla soo shaqaynay waa nin aada u degan, aada u dad jecel, naxariis badan. Wax badan waxaan ku tuhunsannahay mas-uuliyadda saaran sida ay tahay inuu gudan doono. Ilaahna waxaan ugu baryaynaa in garabkiisa uu galo. Mudane madaxweyne, annaga waxaan diyaar u nahay inaan kula shaqayno sida aada naga codsatay. Aniga waxaa ila socdaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka, Mudane Muudey, oo asagana deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed.
Aniga iyo guddoomiye ku-xigeenkayga halkaanaan kula joogi doonaa ilaa adiga nasoo kacdibna waa kula joogaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo u hambaliyey madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hadalkiisa oo koobnaa wuxuu ku soo koobay hambaliyadiisa wada shaqayn buuxda oo dhexmarta maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka si wadajir loogu shaqeeyo shacabka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale bogaadin uu u diray musharaxiintii iyo dhammaan mas-uuliyiintii reer Koonfur Galbeed ee ka qayb qaatay qabsoomidda doorashadii ku soo baxay madaxweynaha xilligan la caleema saaraya Cabdicasiis Laftagareen.
Waxaan rabaa inaan adkeeyo oo aan hoos ka xariiqo hadalkii madaxweynaha uu yidhi Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo madaxweyne ku-xigeenkii, maxaan ku rahdaa, Puntland, hadalkay yidhaahdeen oo ahaa inuu isbedelay xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Waana soo dhaweynaynaa, maxaa yeelay waxaan nahay hal dowlad ayaa nahay, waxaan nahay hal dad ayaa nahay. Xaqiiqatan looma baahna in la yidhaahdo calaaqaad waa kala goostay, looma baahna shaqadii waa joojinay, looma baahna. Maxaa yeelay waxa loo shaqeeya waa shacabka Soomaaliyeed, waxa dhibaatadu hayso waa shacabka Soomaaliyeed, waxa ku baaba'aya waa sharafka iyo sumcadda Soomaaliyeed. Marka inaan garbahaas qabsanno, gacmahaas qabsanno oo aan shacabkeena iyo dadkeena u adeegno waa waajibaadkeena loo doortay. Insha Allah ballan weeye inaan wada shaqayn doonno.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee maanta la caleemo saaray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, caqabadaha ugu waaweyn ee horyaalla waxaa ka mid ah xallinta shaqaaqooyinkii ka dhacay Baydhabo inta aysan doorashada dhicin ka hor, dib u heshiisiinta iyo arrimaha ammaanka. Khudbaddii maanta uu jeeday wuxuu ku ballanqaaday inuu wax badan uu ka qaban doono arrimaha ammaanka, isu furidda waddooyinka go'doonsan ee ku yaalla deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.